بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Suurة الإسراء. Suuraddan magacaabaa la siiyey, waana suurad shanigeedu aada u weyn yahay. Cadadka aayaadkeeda soo maaha waa 120 ama 110 aan dhehe. Waa haddaanu qaban cadda-aayihii reer Madiina, haddaanu qaban cadda-aayihii reer Maka, kii kale reer Shaam, kii kale reer Basra. Keliyata waxaa jira cadul aayaha reer Kuufa ayaa waxay leeyihiin waa 111 aayadood. Wax farqiya oo udhexeeyna markaa ma laha. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fi lqur'aani alkariim: subxaana, waxaa hufnaaday oo xumi ka dheer, alladii macbuud asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraami Masjid al-Xaraam ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa ilaa laga gaaro Masjid alaqsaana u dheelmiyey, alladii Masjid alaqsaagiyo baaraknaa aanu barakaynay, xowlahu hareerihiisa aanu barakaynay. Waa meel ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala webiyada duraysanaya iyo miraha ka baxayaa la tilmaamaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ayaanu dheelminay, waxaanu ka dheelminay min almasjid alxaraami oo Maka ah ila almasjid alaqsa oo Bayt almaqdes ah ayaanu u dheelminay, oo ah goob iyadu Ilaahay subxaana wa tacaala oo u barakeeyey. Linuriyahu min aayaatina. Linuriyahu halkaa marka waxay ku tacalluqdaa sababta loo dheelmiyey ee asraynaahu aw asraahu rabbuhu. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala baa dheelmiyey, ama asraynaahu aw asraynaa bihi, waanu dheelminay, linuriyahu inaanu tusinno, min aayaatina aayaadkeenna, ay min cajaa'ibi qudratina awooddeenna cajaa'ibta eeleed inaanu tusinno. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiic waa allihii maqlid badan, albasiiru arkitaan badan. Ujeeddadu waa maxay? Awoodda Ilahay in la muujiyo. Haddaba marka waxaa jira Israa iyo Micraaj baa jira. Isruhu isagu dhulkuu ka dhacay, yacni Nebiga sal alla alay waslam Makaa laga kaxeeyey, Bayt almaqdis baa la geeyey. Micraajkuna wuxuu ka dhacay dhulka iyo cirka inta udhexaysa, waa la kaxeeyey, markaase waxaa la geeyey xaggaa iyo samadaa la geeyey. Marka alisraa haddii la yidhaahdo waa min Makka ilaa Bayt almaqdis, almicraaj marka la yidhaahdana waa min Bayt almaqdis ilaa samadii, ilaa samada toddobaad Ilahi subxaana wa tacala uu ka geeyey. Cajaa'ib fara baduu nabiga sal alla alay wasalam arkay oo runtii xadiidkii dheeraa iyo tafsiirkii dheeraa nagu soo maray. Ilahay marka wuxuu le: wa aataynaa waxaanu siinay, Muusa nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii baanu siinay, wajacalnaa waxaanu keenay kitaabkii hudan ay haadiyan mid hanuuniyaan ugaga dhignay, libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna waxaanu ugaga dhignay mid markaa iyagii hanuuniya. Wa qulnaa lahum marka waxaanu ku niri, amaba tacalulka waxaa samayn kartaa inaad aad qowl usoo qadaratid. Marka waqulnaa lahum waxaanu markaa u niri anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu ha yeelanina, Min duunii, aniga sokaday, awliyaaa ama wakiilan dheh, mid aad tala saarataan. Marka halka kan anlaa tattakhiduu waxay culimmadu ay tilmaamaan in maquulkaa meesha yaal taqdiir u baahan yahay. Waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, anlaa tattakhiduu, anta meesha ku jirtana ta'aduba maca alqur'aani wasila, laakiin waa ziyaado, macno ma wadato. Wa ilaa hadday macno wadan lahayd macnuhu iska kaya bedeli lahaa. Saa darteed waxaan leenahay waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu, ha yeelanina, min duuni, aniga sokaday, awliyaaa ama wakiilan dheh, mid aad tala saarataan ha yeelanina. Dabcan waan iska soo gaabinaynaa, maxaa yeelay tafsiirkiina soo maray awjuh fara badan iyo qiraa'aad kale ku jiray iyo tawjiihaad kale, laakiin intaa gaaban baan kaga haraynaa in sha Allah. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, duul firkiisiyow, xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa, fi safiinati xaalay ahaadeen aanu xambaarnay, Ilaahay sokadii wax wakiila ha yeelanina. Inahu Ilaahay ama inahu dheh Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuran, mahadnaq badan. Marka dhuriya iyaduna waxay tahay mowdic munaada ah, yacni Ilaahay marka uu la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi laa tattakhiduu aw an laa tattakhiduu min duuni wakiila duriyata man xamalnaa maca Nuux, firkii Nuux ka soo harayow, yani ka soo farcamayow, wixii intii Nebi Nuux ka soo farcantayow, war Ilaahay sokadii wakiil ha yeelanin. Hadalka marka saasuu marka uu isugu xiran yahay. Marka jumladda marka ay saaraysa waxa wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa hudan libani Israiil, halkaa ku istaag. Marka waqulnaa lahu, waxaanu nidhi, laa tattakhiduu ay anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu, ha yeelanina, min duuni, aniga sokaday, wakiilan, mid aad tala saarataan, duriyata man, yaa duriyata man, duul duriyadiisu, xamalnaa maca Nuuxin, Nuux aanu kula la xambaaray, fi safiinati, doonida. Yani bimacnaa Ilahay markuu idin badbaadinayo tawxiid baa laydinku badbaadiyey. Hadda maaha downa idiinma aha Ilaahay sokadii inaad yeelataan midaad umuurta u dhiibataan. Ilaahay tawxiid buu shalaba idinku badbaadiyey. Marka doontii Nebi Nuux dadkii la saaray iyo intii ka soo farcantaba waxay ahaayeen dhal ama fir ka yimid tawxiidkaa ka yimid bay ahaayeen. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wmiman xamalna maca Nuux wmin duriyati Ibrahim waIsraa'iil wmiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat alraxmani kharuu sujada wabukiya. Waataynoo iman doonto. Waqadaynaa, waxaanu xugminay ama waxyoonay dheh, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu u waxyoonnay, filkitaabi, kitaabkii Towraadka ah waxaan ugu sheegnay, waa qadiyad kitaabkooda ku qoran loo sheegay, latufsidunna, waad fasahaadin doonaan, waad fasahaadin doontaan, waad fasahaadin doontaan, fi lardi, ardadii Shaam ahayd, macaasi baad la iman doontaan, maratayni, laba jeer, wala taclunna, waad kor noqon doontaan oo kor noqon doontaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran, ee aad iyo aad u weyn. Waxaan u sheegnay waxaa dhici doonta laba mar oo fasaad aada dhulkaas aada la iman doontaan. Yacni waa fasaadkii ay la imanayeen, amaba ha noqoto wixii ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nahiyay ha noqoto, oo taariikh ahaanna iyadoo faahfaahsanna soo martay. Saasaa dhici doonta, laba jeer baad fasaad la iman doontaan. Ilahay marka wuxuu lehy faidaa jaaa wacdu uulaahumaa, labadaa jeer ay wacdu, faidaa jaaa wacdu uulaa maratay lfasaadi wey labada jeer. Faidaa jaaa, hadduu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaa jeer ee fasaadka aad la iman doontaan mid ka mida yabooheeda hadduu yimaado, waqtigeeda haddii la gaaro, fasaad baad la iman doontaan. Laakiin marka ugu horrey fasaadka la imaata aada la imaataan, bacahnaa calaykum, waxaanu idinku soo diraynaa, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo lana, inaga noo ahaado, addoommadaasoo uli ba'sin, xarbad u saaxiiba, xarbadaasoo shadiidin, daran. Fajaasuu, waxay dhex meeraysan doonaan ama dhex gooshi doonaan, dhex jibaaxi doonaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana wacdan, arrinkaana wuxuu ahaadaa yabooh Rabbi uu yaboohay oo mafcuulan la sameynayo. Halkaa dabcan jaasa yajuusu waa marka qofka uu saa u dhex galo. Badanaana marka ummad la weeraro ama dad lasoo weeraro oo cadow uu qabsado ama askaru ay soo gasho ama ciidan uu soo galo, waa garan kartaan waxa meesha ka dhaca. Yani marka dadka dibadda jooga marka la laayo baa waxaa loosii dhadhacay inta guryaha ku jirtay oo dumarkii iyo ciyaalkii iyo askarta isqarisay iyo kuwa baxsatay. Waa la galaa musqusha, wax kasta lagu tuuraa, jikada Maaragtay, xabad lagu furay, wax kastaa lagu sameynaya. Jaasuu khilaala diyaar waa markii laga qaalib noqdo oo waddada laguu soo jebiyo oo shaaric lagaga adkaado oo dhufaysada lagaa soo saaro oo meel walbaba oo diyaaradaha lagaa soo ridaa, gurigaaga haddana lasoo gelaya. Waadna aragteen iyadoo marka life adduunyada waad ku aragteen. Ilahay marka wuxuu leeyahay fajaasuu khilaala diyaar. Adoon markay yimaadaan xaaladdaa, markay dhacda, addoommadaasaan idinku soo celin doona. Waxayna marka culimmadu ay tilmaamaan fasaadkii ugu horreeyay ay ku dhaqaaqeen baa wuxuu ahaa waa tii ay dileen Nebi Zakariya ay dileen. Kadib waa ta Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo salliday Jaaluut oo ciidankiisii wata. Waa ta iyagoo dhan inta la laayay awlaadoodii la taxaabtay. Ha, waa markii ay takhriibka koowaad uu dhaco wey. Ilahay marka wuxuu yidhi laba jeer baa fasaad geli doontaan. Marada ugu horreysa fasaadku idinka dhaco, markiiba darsi baa ladiin laqini doonaa. Uma radadnaa lakum, kadibna waxaanu idiin soo celinay bay Qur-aanku ka dhigay marka, ay sawfa naruddu lakum wey. Uma radadnaa lakum, waxaanu idiin soo celinaynaa alkarata, laabashadii, calayhim iyagii oo ah dowladnimadii iyo awooddiina waanu idiin soo celinaynaa. Marka koowaad marka laydinka adkaado baa dib dambe haddana halabada idiin soo doona. Waa goorma? Waa markii 100 sano ay kasoo wareegtay, hal qarni markii Jaaluud la dilay kadib baa Ilahay subxana wa tacala reer Bani Israiil awooddii dib ugu soo celiyey. Wa amdadanaakum, ya waxaanu idiin kordhinaynaa biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, awlaad, wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelaynaa akhara nafiiran, kuwa cashiiradoodu ay badan tahay, dad aada u tiro badan, population density lehna waan idinka dhigaynaa bu Ilahi subxana wa tacala leh. Halka marka waxaa la yidhi kow qalad baad geli doontaan, qaladkii darsi baa laydin laqiini doonaa. Inaad Nebi Zakariya markaad dishaan baa Jaaluud idinku salli doonaa. Markii baaba laydinka dhigo oo dowladnimadiina ay tagto oo dhulka laydin mariyo oo waxba aydaan ahayn, ayaa Ilahay subxana wa tacala haddana dib dib wuxuu idinkugu soo celinaya maamulkii iyo dowladnimadii iyo awooddii. Ha, waana goormo? Waa 100 sano markii darsigaa loo laqinay kadib wey. Waa markii Jaaluud la dilay, Jaaluudkii ka adkaada shalay. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaa idiin weheliya haddana dad xoolo leh oo maaragtay owlaad leh oo dadka ka tiro badan markay population noqotana Ilahay idinka dhigaya. Ilahay marka wuxuu leeyahy in axsantum, haddaad wanaag la timaadaan, biaacati, ama qulnaa lahu, waxaanu ku niri in axsantum, haddaad wanaag la timaadaan, axsantum lianfusikum, nafafyaashiina uunbaad wanaagga u samayseen, naftiina uunbaad wanaaggii u qabateen. Wain asatum, haddaase xumi la timaadaan, falaha falianfusikum, naftiina unbaad ma aragtay idinka unbaa marka lafihiina unbaa xumida aad ula timaadeen wey. Faidaa jaaa, marka hadduu yimaado wacdu laakhirati, tii dambaysay boohid, laba mar bay fasaad la imanayaan sooma? Maradii koowaad meel baanu isla dhignay. Haddii faidaa jaaa, hadduu yimaado wacdu alaakhirati, ay wacdu lmarati alaakhirati, fasaadkii kale waqtigiisii markii la gaarana, bacahnaahum, dib danbaan usoo saaraynaa dadkii shalay aad haddana mar kale ka adkaateen, kow idinka adkaa oo haddana ka adkaateen, baanu dib dambe usoo saaraynaa. Leesh? Liyasuu'uu, inay wujuuhakum, wejiyadiina ay xumeeyaan oo idin murjiyaan. Qofka dabcan markay murugtu ay ka muuqato wejiga, meesha ugu horreysa qofka farxaddiisa iyo murugtiisa iyo waxay ka muuqataa wejigaa laga aqristaa, waa pageka qofka bini aadamka wey. Waa maxay? Maxaa yeele waxaa lagugu hordilayaa awlaadaadii, waxaa lagugu taxaabaya dadkaad jeclayd. Ha, intaasaa hortiina lagu samayn doonaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay liyadkhuluu waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masjidka inay galaan, kamaa dakhaluuhu, say u galeen, awala marati, maratii ugu horreysay. Dukhuulka kan maaha nin intuu soo gala ku tukanaya maaha, dukhuul bilkharaab wey. Way soo galeen iyagoo masaajidka ku tumanaya. Iyo waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow, waxay ka kor noqdaan, tatbiiran, halaag inay halaagaan. Marada labaadna waxay ahayd markay dileen Nebi Yaxye ay dileen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo diray Bukhtu Nasr. Markaas wuxuu ka dilay intaasoo kumanaan buu ka dilay oo ciyaalkoodii baa la taxaabtay. Maxaa kadibna Bayt Almaqdes buu isna haddana uu burburiyey. Marka laba jeer baa la sheegay. Haddaad Yuhuud tihiin, kitaabkiina waxaa ku qoran baa la yidhi laba mar inaad xumi la iman doontaan, labada marna Ilaahay subxaana wa tacaala faraha idinka kawin doono. Marka koowaad Zakariya disheeno, Ilahay gadaal wuxuu ka soo saaray Jaaluut. Waati wax idinku dhacwa laydin ogaa. Fatra waxaa idin soo martay 100 sana kadib aad raaxaysataan oo adduun oo dhan laydin siiyey. Fasaadkii baa dib ugu soo laabateen, soo maha? Bukhti Nasr baa lasoo saaray, tii mid lamido haddana idinku dhiga. Haddaba labada fasaad inta udhexaysaay dardaaran rabbaani baa jira oo leh: in axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falaha, faida jaa wacdu laakhira. Haddaad wanaag la timaadaanna idinkaa wanaagga qabsaday, haddaad xumi la timaadaanna xumida idinkaa qabsaday. Runtii darsigan darsi baa inooga dhex bixi kara, iyadoo meeshan meeshii aan ugu talagalnay inaan wax ku faahfaahin aanay ahayn. Haddana ummad, any nation, midkuu doonaba ha noqdo, Marxalad baa ku imanaysa nationkaasu ama ummadaasu ay baraaraan noocan ma Ilahay subxana wa taala prosperity uu siinayo oo ay raynrayn iyo wacnaan iyo wanaag iyo horumar ay ku nooshahay. Laakiin markii fasaad u yimaado, Ilahay subxaana wa tacaala fasaadkaas maaha cadaab inuu samada kasoo degay keliya ma ummadda dhulka lala gooyo. Waxaa laga yaaba inay dadku dhahaan, maxaa ummadii hore Qaaruun iyo dhulkaa lala jara iyo qolyaha dhagxaan baa maaragtay samada kaga timid iyo dabeylaa lagu qarqay. Ilahay subxaana wa tacaala habab kale buu Ilahay subxaana wa tacala ummadda u cadaaba. Waxaa ka mid a in inagoo qoryo laysugu kaaya dhiibo, waa nooc cadaabka ka mid a. In dowladnimadeena lasoo sari waayo waa nooc cadaabka ka mid a. In nationada adduunka dhan aan ugu liidan waa nooc cadaabka ka mid a. In inagoo dhan wamazaqnaahum kula mumazaq fi suurati Saba, waanu kala geenay, mid walba meel baanu ka tuurnay, mid walbaba wadan iyo qaarad bu ku noolyahay, nooc cadaabka ka mida wey. Inaad heybad yeelan weydaay waa nooc cadaab ka mida wey. In dad yani waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cadaab. Ilan cadaab hadda aanu sugayno marba nooc wey. Qolana dabaylaa lagu qarqiya, Ilahay markaa iyaga dhan saa ugu baabi'iya, kuwana biyaa lagu qarqiya, kuwana dhagxaan baa samada kaga soo hoobta. Laakiin innaga nooca laynagu halaagay qayb ka mida wey. Laakiin Ilahay wuxuu ley in axsantum axsantum lianfusikum. Waxaan in laga soo kabanayna Qur-aanka waa laga fahmaya, qofki inuu kasoo kici karo oo dhibtii shalay ku dhacday inuu maanta ka bixi karo oo marxalad cusub uu geli karo. Waxay ku xiran tahay hadba wanaaggii lala yimaado. Ilahay marka wuxuu yihi casaa rabbukum. Qur-aanka casaa meeshaad ku aragtid oo magaca Ilaahay uu daba yaal waa xaqiiqo. Bini aadamka markaa ka hadlaysana laga yaaba baad kuma fasiraysaa. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yarxamakum, inuu idin naxariiso. Wain cudtum, haddaad dib ugu laabataan, cudna, inana waa u laabanaynaa. Wajacalnaa jahannama, waxaanu ka yeelnay, lilkaafiriina, kuwa gaalooba, xasiiran, gogol baan ugaga yeelnay. Haddana labadii mar laba darsi waa tii loo laqinay. Haddaad dib ugu laabataan falalxumadii keensatay in darsiga ogeydeen ladin laqilo, haddaad dib ugu laabataan sooma, annagana dib baan ugu laabanayna. Waxaa kaloo taa weheliya waa tantii adduunye eh, aakharana jahannama ayaa idin sugayso, gogol idin ah, meel markaa idinka idin gogol goglan wey. Ilahay marka wuxuu ina hada alqur'aana, qur'aanka kan, yahdii, wuu hanuuniyaa oo dadku gacanta qabtaa, lilatii ay lilkhaslati alatii, xaaladii iyada ahayd, hiya iyaduba aqwamu, toosnaan badan. Qur-aanka kan waa maxay? Ay lilariiqati alatii hiya aqwam. Qur-aanka isagaa yani duruqdu way badan, wadooyinku way badan yihin, waddo walbaba Ibliis baa taagnaan kara, laakiin waddada toosan qofkii raba qur-aankaasi ku jirtaa. Wayubashiru lmuminiina, muminiinta wuxuu u bishaaraynaya, aladiina muminiintiio yacmaluuna asaalixaati, camalada wanaagsan samaynayay, ana lahum, inay leeyihiin, ajran, inay leeyihiin ajarkaasoo kabiiran wey. Wa ana aladiina kuwa laa yuminuuna, aanan rumaynayn, bilaakhirati, tii dambaysana, actadnaa lahum, waxaanu u diyaarinay, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman la xawiye. Wayadcu linsaanu, kii insaanka ahaa waa uu baryayaa, wuu u yeeranayaa, ha bishari, shar ayuu marka Ilaahay ka baryayaa, wuu is inkaarayaa, wuu ishabaarayaa. Ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi lahu, sida uu Ilaahay u weydiisanayo oo ugu ducaysanayo, bilkhayri, khayrka. Qofka bini aadamka markay in yar wuxuu soo gaaraan ma sabro wa ma sabri karo markiiba inta siduu khayrka Ilaahay ugaga baryo sharta. Marka Ilaahu maxaa waxaan ii siisay iyo awlaadan dhibka badan maxaa Ilaahu ii siisay iyo Ilaahu maxaad ii abuurtay, maxaad ii uuntay iyo waqtigan maxaa ii joojiyey iyo ha markii wuxuu bilaabay kelimaadkaas oo dhan. Xataa haddaadan raacin ilaa Allah, yani waa habaar wey qofka. Marka Ilahay marka wuxuu wayadcu linsaanu, insaanku wuu baryayaa, bishari, shar buu Ilaahay ka baryayaa, waa is inkaaraya. Ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, sida Ilaahay u weydiisanaya, bilkhayri oo kale. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahda cajuulan, kii degdeg badan. Qur-aanka markii sociologyga qur-aanka bini aadamka markuu ka hadlay, markii dib loogu laabto waxaa kuusoo baxay wa kaana alinsaanu cajuulan, mid degdeg badan oo mahubsada ah, wa kaana alinsaanu haluucan, mid argagax badan oo walwal badan. Waxyaabahaas oo dhan qur-aan khuliqa alinsaanu min cajal. Qur-aanka wuxuu tilmaamay waxa uu yahay bini aadam, waxa uu yahay. Marka degdegaa wuxuu keenay inuusan is war waxan musiibadan maanta timid kolley daqiiqado unbay socon doonaan, maalmay socon doonaan, sug, ma sabro wey. Markii wuxuu ley yaa Allah, maxay sidaan ku dhacday? Wajacalna alleyla, Ilahay wuxuu yidhi waxaanu ka yeelnay habeenkii iyo wannahaara, maalinkii, aayatayn, laba aayadoo daalatayn calaa qudratina, qudradeenna muujinaya. Famaxawnaa, waxaanu tirtirnay, aayat alleyli, habeenkii tusmadiisa, calaamadiisa. Waa maxay? Yani ilan habeenka nuurkii baa la qaaday oo dhulaam baa loogu bedelay. Ujeedadana waxay tahay litaskunuu fiihi, saad u xasishaan ayaan saa u yeelna wey. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay markii habeenkii laga qaaday iftiinka laga qaaday, aayat annahaari, Maalinka calaamadiisii oo ah oo wax qoraxdii soo bixi lahayd, iftiinka soo bixi lahaa, mubsiratan ama mubsaran fiiha, mid wax lagu arko. Waxaanu sidaa u yeelna marka litabtaguu, inaad dalabtaan, fiihi maalinkaa dhexdiisa usoo qadaro, fadlan inaad dalabtaan fadli Ilaahay oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaada, oo kasabkii inaad shaqa u dareertaan, walitaclamuu inaad ogaataan cadad asiniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba, walitaclamu alxisaaba, xisaabta inaad ogaataan. Wa kula shayin fasalnaahu, wa fasalnaa, waanu kala dhigdhignay, kula shayin, shay walbaba, fasalnaahu, waanu kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhigid baanu kala dhigdhignay. Wa Ilahi subxana wa tacala shay walbaba yani habeenii maalin baa la sameeyey. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum leyla sarmadan ila ywmi alqiyaamati man ilahun gayru llahi aatiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa bidiyaa. Qur-aanka markuu tilmaamay macnahaasoo kale wey. Yani Ilahi subxana wa tacala habeenii maalin waa la sameeyey, marba mid baa baxaya. Habeenka markuu baxo maalinka baa soo gelaya, maalinka markuu baxo habeenkii baa soo gelaya. Waxaa kaloo intaa loo sameeyey kow in dadku habeenna lagu nasto, maalina shaqo loo dareero. Waxaa kaloo loo sameeyey habeenii maalin marka ay jiraan qofkii xisaabtiibuu la soconaya. Ilahay marka wuxu wa kula insaanin, ay waalzamnaa, waanu laaziminay, kula insaanin, insaan walbaba, alzamnaahu, waxaanu laaziminay, daa'irahu, shimbirkiisa ayaan fii cunuqihi, qoortiisa ama luquntiisa u gelinow. Oo halkaa waxaa loola jeedaa yani bimacnaa sideedaba daa'irku luqada carabiga iyadoo faahfaahsan bayna soo martay, laakiin halka kan waxaa loola jeeda camalkiisa. Qof walba camalkiisa gacantiisa ku sitaa. Yani bimacnaa camalkaaga wuu kuu qoran yahay. Ma shaqi baa taho naar baad kusii socotaa, mase saciid baa taho jannaad kusii socotaa? Qof walbaba kitaabkii uu camalkiisa ugu qornaa iyo halka ugu dambayso uu tegi doono janno iyo naar waxaanu u gelinay luquntuu ku sitaa buu Qur-aanku leeyahy. Yani halkaa marka waxaa loola jeeda bimacnaa camal wey. Waan garan karnaa daa'ir meesha ay ka timid, halka ay ka timid iyo faahfaahintii markana soo martaba. Ilaahay sidaasuu marka ka yeelay. Marka saad aragtay, wa kulla way kor dhigan tahay, wa kulla shay-inna way kor dhigan tahay. Marka halkaa waxaa samaynaysa ishtiqaalkii, waxaa samaynaysaa waalzamnaa kula insaanin alzamnaa wa fasalnaa kula shayin fasalna, saasaa isku saaraysaa. Qof walbaba ma aragtay camalkiisa luquntaan u gelinay. Wanukhriju lahu, waxaan usoo saaraynaa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, kitaaban baan usoo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu uu la kulmayo, kitaabkaasoo manshuuran, kala baxsan, wax alla wuxuu sameeyaa ugu qoran. Yuqaalu lahu, markaasa waxaa loo leeyahy: iqra, aqri, kitaabaka, kitaabkaaga aqri, bikafaa binafsika, adaa isugu filan, alyawma, maanta, calayka, adiga dushaada, xasiiban iyo muxaasiban, mid wax xisaabinay. Kitaabkaaga lasoo kala bal aqri, adaa isugu filan. Marka adun isxisaab maxaa meesha ku qoran. Man ihtadaa, ruuxii hanuunsama, fainamaa yahtadi, wuxuu u hanuunsamayaa un, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, ruuxii salluma, fainamaa yadil, wuxuu u lumaya, calayha, calaa nafsihi. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, ay naf, nafsadaasoo, ay nafsun, naf, nafsadaasoo, waasiratun, dembi gashay, wisra ukhraa, ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Wamaa kunaa, mana aynaan ahaanin, mucadibiina, kuwii cadaabaya oo axadan ma cadaabayna, xataa nabcatha, ilaa aanu ka soo dirno, rasuulan, rasuul aanu ka soo dirno. Aayadahana waa aayadihiina soo maray. Saddex mabda baa meesha ku jiro: masalat alhidaaya waldalaal oo meela, iyo mas'alat in naf naf kale dembigeeda aan xambaarin, iyo mas'alat Ilaahay subxaana wa tacaala markii xujada ummadaha uu ku oga keliya in lala xisaabtamayo. Waidaa aradnaa, haddaanu doonno, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan, ahla qarya, dad meel degan haddaan rabno inaanu halaagno, amarnaa, waxaanu faraynaa, mutrafiiha, kuwoodii loo nicmeeyey baa waxaanu faraynaa, biaacati, war daaca oo Ilaahay u hogaansama, rusul baa loo soo dira. Halkii ay ka hogaansami lahaayeenna marka maxaa dhici doona waa naloo sheegaya. Amarnaa, waxaanu farnaa, mutra fiiha, kuwoodii loo nicmeeyey ayaan biaacati aanu farnaa, fafasaquu fiiha, markaasay fisqi la yimaadaano ardadii dhexdeeda, faxaqa calayha, waxaa ku waajiba, alqowlu, ooraahda Ilaahay, fadamarnaaha, markaasaanu burburinaa, tadmiiran, burburin, iyadoo dhan markaa dukum daakum baanu ka dhigaynaa. Wa kam ahlagnaa, badanaa intaanu halaagnay, min alquruuni, ay min alumam, ummado intaanu halaagnay badanaa, min bacdi Nuux, Nuux ka gadaal. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiran, xogaal isaga uga filan, basiiran, iyo arkitaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khabiiran inuu yahay midkii gun og, basiiran inuu yahay midkii arkid badan inuu yahay jala wacala. Man kaana yuriidu alcaajila, qofkii doonaya adduunyadan Ay man kaana yuriidu bicamalihi alcaajila, qofka camalka uu la yimid ku raadinaya adduunyo, cajalnaa lahu, waanu u dadejinaynaa. Marka alcaajila waa adduunyadii wey, tii degdegaysa wey, oo adduunyada laga wadaa. Cajalnaa lahu, waanu u dadejinaynaa, fiiha adduunyada, maa nashaa, waxaanu doonno, liman nuriidu, cidda aan doonayno. Uma jacalnaa lahu, markaasaan u yeelaynaa, jahannamaan u yeelaynaa, yaslaaha xaal uu gelayo, madmuuman xaalu yahay mid la haydaarteeyey oo la dagaalay, madxuuran xaalu yahay mid la fogeeyo, naxariista Ilahay laga fogeeyey. Qofkii addunya rabaa siina. Ilaa man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun. Waatanu ilahi fi suurati Huud. Waman araada alaakhirata, ay waman araada, ruuxii doonaya, bicamalihi, camalka uu la yimid, alaakhirata, tii dambaysa ku raadinaya, wasacaa, xagliyey, lahaa, aakharadii, sacyahaa, shaqadeedana qabta u xagliyey, walxaalna sidaa sameeyey, huwa isagoo mu'minun muwaxid ah, fa ulaa'ika duulkaas kaana sacyuhum, camalkooda wuxuu ahaaday, mashkuuran, mid la mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalow. Kulan numidu haaulaai, Ilahay marka wuxuu leeyahy kulan numidu haaulaai, ay kulan min alfariiqayni, labada kooxoodba, kooxda iyadoo adduunya doonka ah iyo midda iyadoo aakhira doonka ah, labadaba numiddu waanu siinaynaa, haaulaai kuwaas adduunya raadiska ah iyo haaulaai kuwa aakhira raadiska ah, min cataa'i rabbika, rabbigaga siismadiisa xaggeedaan ka siinaa. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucaya ma laha. Cid walboo Ilahay wax weydiisa wuu siinaya. Wamaa kaana cataa'u rabbika, rabbigaaga siismadiisana ma ahanin, maxduuran, mid la reebo. Undur, bal u kuurgal, kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, saanu iyagii marka u kala fadilnay. Kayfa fadalnaa, saanu u kala fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin, qaar kale, fi risq. Risqigay dadku kala tegsan yihiin, jaaha lagu kala tegsan yahay, shaqadii baa lagu kala tegsan yahay, xoolihii baa lagu kala tegsan yahay, owlaadii baa lagu kala tegsan yahay, prestigeskaa lagu kala tegsan yahay. Bal arag saan dadka u kala dunay. Walalaakhiratu, tii dambaysay ayaa akbaru darajaatin, xagga darajaadka weynin badan, wa akbaru, weynin badan, tafdiilan, fadilitaanka. Haddii adduunyada maanta uu kuu muuqdo nin multimillionaire uu kuu muuqdo iyo mid isagu markaa ah carada ku dhegan oo maanta wuxuu cuni lahaa aanan heli karin, haddii maanta dadku saa gaabka u dhexeeyo aada loo kala duwan yahay, aakharana fadliga Ilahi subxana wa taala akbaru darajaat, intaa in ka badan baa la isdheeryahay. Waxa lagu kala tegsan yahna waa camalku Ilahay leeyahay. Laa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Ilahay la jirkii, ilaahan, mid la caabudo, aakhara oo kale, fataqcuda, marka aad ahaatid, ay fatasiira madmuuman, mid la haydaartayey ama la ceebeeyey, makhduulan, ee garabkiisa laga baxay oo cid u gargaaraysa aanay lahayn oo la duleeyey ha noqonin ama la hoojiyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyahu bilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf wla tanharhuma waqul lahuma qawla kariima. Aayadda 23aad min suurati Alisraa, Ilahi wuxuu le: waqadaa rabuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey ama amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudina, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wabilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad wanaajisaan, bilwaalidayn, labada waalidna, ixsaanan, wanaajin inaad wanaajisaan Ilahay wuu idin faray. Imaa yabluganna, haddii ay gaaraan, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da hadday agtaada ku gaaraan, ama imaa yabluganna, hadduu gaaro dheh, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da hadduu gaaro, axaduhumaa, labadoodii mid ka mid oo agtaada uu ku gaboobo, aw kilaahumaa, ama labadooda agtaada ay ku gaboobaan, falaa taqul lahumaa, ha u dhihin, uffin, uf ha dhihin. Oo yani waa kelmadda sida ay af Soomaaliba u tahay, yani ha ka didin oo ha ku labalaboon, ha ku yaaqyaaqsan, ha nicin, uf ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, ha horarin, hadal adag oo indhaha kaga soo dhacana ha ka horgeenin. Waqul lahumaa, waxaad u tiraahdaa, qowlan ooraho, kariima, wanaagsan, hadal dabacsan ku dheh. Waqfid lahumaa, u raarici, janaaxa dulli, dulli garabkiisa oo ah yani bimacnaa aad iyo aad u naxariiso, min araxmati, naxariisiiye aad isugu raarici. Waqul, waxaa tira: rabbi yaa rab, irxamhumaa, labadeeda waalid maanta u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say aniga iisoo barbaariya, sagiiran, xaalaan ahaa kii yaraa. Yani halkaana waxaa la muujinayaa yani waalidku marxalad buu leeyahay. Dacam shalay adoo waxba ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacala halkaa ku keenay, waa lagu soo gacan qabtay, halkaasaa lagu soo gaarsiiyey.
Marxaladii adiga aad soo marto dacfiga ahayd, Allah aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir buu Ilahi subxana wa tacala leh. Marxaladii adiga aad soo marto dacfiga ahayd buu waalidka ku laabanaya, uma radadnaahu asfala saafiliin. Marxalad waxaa ku iman doonta marka waalidku uu gaarayo inuu inta isku dardarmo oo la rabo sida adiga jaanjiga lagugu samayn jiray oo xafaayad lagaaga bedeli jiray oo lagu fariisin jiray oo gacanta lagu qaban jiray oo raashinka afka lagu gelin jiray, marxaladiibu isna gaari doona. Labadoodana waa laga yaabaa inay wada noqdaano guriga kuu fadhiyaan ama mid ka midi waxay ahaataba uf ha dhihin, ilan shalaba adigu uf laguma dhihin. Marka culimmadu waxay leeyihin, yani haddii ta'fiif la diiday, uf haddii la diiday, waxa ka weyn ka war qofka waalidku inuu gacanta ka qabto oo guriga ka saaro ama uu dhirbaaxo ama uu yihahdo guriga ma soo geli kartid, ama uu yidhaahdo ma aragtay islaanteyda ku diidan, hooyo haddaad tahay ka tag, ama aabbo waa lagu diidan yahay, ka war way ka daran tahay marka xaaladdu marka, ama odaygii baa ku diidan in la dhaho way ka daranta. Marka haddii uf oo ah meesha ugu yar, xataa keliya maaha uftu inaad afka ka tiraahda keliya maaha, xataa noocan ma hadduu ku dhibo, waxay dhihi jireen xataa sanka inaad ka qabsatid waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Waxaa kaloo iyadana weheliya xaaladdaas waa xaaladda iyagu wax kale ay maqlayaan maleh, dhagaha u shaqaynaya. Qawlan kariiman, hadalka wanaagsan, janaaxa dulli min alraxma, naxariis muuji oo maxaa saa u samaysay iyo yaa meeshan fariisa ku yiri iyo waqtigan maxaa cun maxaad kan u samaysay iyo in la canaanta maaha. Waxaa loo baahanya naxariis. Waxaa kaloo haddana irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, iyadana ducadaana inay aad i aad u badnaato. Walaalika kamaada iyada markaan fasiraynay waynu soo martay, tafaasiir dhaadheer baa ku jira runtii oo macaani daqiiqa marka xambaarsan. Ilahay marka wuxuu leeyahay nahrigana jooji, waa zajriga horarka wey, oo qofku si adag uu ula hadlo ama indhaha u gududiyo, xataa cala aqal xataa hadduu xataa hadalka intuu qurxiyo actionku uu fool xumaado ama farakutaag uu gaaro ama gasaa uu dhaho ama isha uu rogo ama uu sanka taago, ayi ariiqa ee runtii muujin kara yesitaan ama liiditaan ama in hoos loo eego waalidka muujin kara, intuba Ilahi subxana wa tacala wuu diiday. Jala wacala muxuu rabbakum Rabbigiin ayaa aclamu garasho og bimaa fii nufuusikum, naftiina wixii dhexaaday. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina kuwii wanaagsan oo Ilaahay u hoggaansan, fa inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa u laabashada badan daacadiisa kafuuran kii dembiga Ilahay dembiga u dhaaf uu ahaaday. Halka waxaa laga wadaa marka yani wax badan baa kuu qarsoon, laga yaaba inuu qofku ciriiri dareemayo, leish ma aragtay ha waay ay meeshan kuu joogaan oo ay meeshan u fadhiyaan iyo ciriiri baad dareemaysaa oo halkaa Ilahay subxana wa tacala uu kala socdaa jala wacala. Ilahay marka wuxuu waaati sii dal qurbaa, kan xigtada u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkan xaqiisa sii, wabna sabiili kan musaafirkan xaqiisa sii, walaa tubadir ha ku tabdiirin oo ha ka badbadinin bilinfaaqi markay taaganta waxbixinta fii gayri taacati lah tabdiiran ka badbadin. Tabdiirku waa xoolo meel loogu talagalay aadan ku yani xoolo wixii intii lagugu talagalay inaan ahayn inaad bixisid wey. Walidalika tabdiirka waxay dhahaan wixii daacada Ilaahay ka soo hara wey. Laakiin qofka hadduu yidhaha intaasoo milyan baan masaajid ku bixiyey ama intaasoo milyan baan sadaqo ku bixiyey, hadduu qur'aan yani qofku uu dhaho dembi ma gelin wey, oo bimacnaa shaygaas wuxuu la yimid israaf laguma magacaabo, israaf laguma magacaabo, oo waa hawl marka aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la diidayaa wixii fii gayri taacati illahi ah. Ilahay marka wuxuu le ina almubadiriina kuwa tabdiirka la yimaadaaye kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaaiin walaalahood, oo bimacnaa shibhahum wey. Wa kaana ashaytaanu shaytaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigiisa kafuuran midkii ku gaalooba. Waimaa tucridanna canhum, wa imaa tucridanna canhum haddaad ka jeesatid iyagii, oo bimacnaa qof baa wax ku weydiisto ku yidhi waxay sii, oo sadaqaa lagu weydiiyey ama waxbaa lagu weydiiyey, markaana waxba ma haysid oo gacantaada waxba kuma jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa in aakhiri mishaar aad ku jirto wiig kadib 2 wiig wuxuun kuusoo dhici doonaa ama lacag iyo meel un business kugu jiro wuxuun inaad filaysid. Ilahay marka wuxuu le wa imaa tucridanna haddaad jeesatid canhum iyaga ibtigaaa raxmatin naxariis dalabkeeda min rabbik rabbiga xaggiisa ka ahaatay darteed haddaad ugaga jeesatid, taasoo tarjuha aad rajaynaysid, waxbaad filaysaa inay kuusoo dhici doonaan, faqul lahum waxaad ku tirahdaa qowlan hadalo, hadalkaasoo maysuuran fudud, hadal sahlan ku dheh oo hadalaan cuslayn oo ah Sahalku waa maxay? Inaad dhahda insha Allahu khayr baa la filaya, insha Allah laydinka farxin doonaa, hal ii kaadiyo xoogaa 2 isbuuc iyo aakhir mishaar baa lagu jira, xaggaas xaggaa bay igaga furan tahay, laakiin insha Allahu saad ballan wey insha Allah inaan hawsha wax ka qaban doono. Laakiin hadhihin CV dheer iyo intaasaa idin biilayay iyo weligiin waa soo taagantihiin iyo ma aragtay, hawsha ha gelin, wixii hore way tageenoo camalkaaga ha burinin. Ha, laakiin wixii marka aad kartid bixi, haddaadan karin soo mahana ballanqaadkaas quruxda badan samew. Walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada magluulatan midii iyadu xiran ilaa cunuqika luquntaada ku xiran ha ka dhigin, oo nin ha noqonin gacan adayg badan. Walaa tabsuta hana fidinin kula albasti fidin oo dhanoo waxa dhanna ha wada bixinin, oo fataqcuda aad ahaatid maluuman mid markaa isagu la dagaalay. Waa goorma? Haddii gacanta ay luquntaada ku dhegto oo gacan adayg badan u yimaado. Maxsuuran aad ahaatid mid go-ay. Waa goorma? Waa haddii shilinkao dhan aad bixisid. Qur-aanka marka laba shayba waa laynoo diiday. Midna waxaa la yidhi wax alla waxaad haysatid hawada bixin. Midna waxaana la yidhi wax alla gacantaada aan noqonin mid luqunta ku dhegan oo ha noqonin dhagax oo dhiig aan laga maali karin oo kale ha noqon ama laga lisi karin. Yani bimacnaa ha noqon. Labada xaaladood baa la diiday. Labada xaaladood marka, labada xaaladood oo diinka uu diido, laba extreme ah, qofkii mid kamida la yimaada dhib baa ku imanaya. Midna wuxuu Ilahay Qur-aanka ku sheegay maluum, midna maxsuur. Maluum waxay u noqonaysaa qofkii wax bixin waaya dadka dhan, kan waa bakhayl, kan faa'iide ma leh, kan waa san, lacagta magaciisaa ku yaal, bunduq buu u haystaa, 50 magac baa lagu bixinaya. Laakiin haddii wixii intii milyan ahayd hal mar haddaad wada shubtid oo ciyaalkii adiga waxba aadan reebanna, maxsuur baad noqonaysaa, adaa beri dadka baryi doona. Marka labada xaaladoodba iska ilaali. Marka maluuma waxay u laabanaysaa gacanta oo luqunta lagu dhajiyo, bakhaylnimada oo qofku dhabcalnimadiisu markay badato. Maxsuuran mid go-anna waxay u laabanaysaa midku jeebkiisu marnaanayo oo shilin ba aan la soo harayn. Labada xaaladoodba waa la diiday. Ina rabbaka Rabbigaa yabsutu risqa, risqiga isagaa faafiya ama fidya dheh. Yabsutu Ilaahay wuu fidiyaa dheh alrisqa risqiga liman yashaa ciduu doono, wayaqdiru wuuna ciriiriyaa ciduu doono wuu ku ciriiriyaa, isagaa Ilaahay kara. Inahu rabbi kaana wuxuu ahday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran allihii gun og, basiiran arka. Walaa taqtuluu hallaynino ha dilina awlaadakum kuwa aad dhasheen khashyata imlaaqin faqri baqdin aad ka baqaysaan ciyaalkan yaan la dilin. Ama dilitaanku ha noqdo siday hore u samayn jireen la nolol xabaalo, ama hadda tacticada jirta oo ah in kaniin laga dhargo si aanba awlaad aanay u imaan, oo ujeedaduna ay tahay baqdin laga baqay hadday ilmahan yimaadaan yaa biili doona. Ilahay marka wuxuu leey naxnu narzuquhum, innagaa arsuqayna iyaga, wa iyaakum idinkan innaga in arsuqayna. Risqiga ilahay agtiisu ka yimid, maaha salary iyo mishaar aad qaadatid, maaha waxa ciyaalka lagu arsuqo eh, ilaah annagaa bixinaynu yidhi. Suurat Alisraan ilahay wuxuu soo hormariyey naxnu narzuqukum, waxaa la soo hormariyay dadka waaweyn, markaasaa waxaa la dabamariyey awlaaddii. Halka kanna waxaa la soo hormariyey iyagii, annagaa bixinayna risqigooda, biilkooda, idinkana. Labada xaaladoodba Ilahay subxana wa tacala annaga waa hawl inaga inoo taa buu leeyay. Ina qatlahum layntooda iyo dilkooda kaana wuxuu ahaaday khat'an gaf kabiiran weyn. Waa khata'an kabiiran in la dilo, ama adiga si la yaqaano xisigii u dil oo suu doon ha u dilo, ama dilkii techniiga ahaa oo tacticada ay ku jirto ha noqoto, waad gaf. Ilahay marka wuxuu walaa taqrabu zina, zinadana ha u dhowaanina. Inahu zinadii kaana wuxuu ahaadaa faaxishatan faaxisho xumi iyo wasaa waxaa xumaada sabiilan waddo oo zinadiiba xumaatay. Walaa taqtulu nafsa, nafsadiina ha dilina, allatii nafsadaasoo xarama Allahu Ilaahay uu xaaraantinimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dilaysaan mooye. Nafsi naf disha iyo intii xadiidku uu sheegay ee sharcigaana ahayd. Waman qutila ruuxa la dilo madluuman xaal yahay mid la dulmiyey, qof aan waxba geysan oo wixii naf lagu dili lahaa aanan geysan oo la iska dilo, faqad jacalnaa waxaanu yeelnay liwaliyihi ruuxaa la dilay weligiisii cidda dhexalkiisa iska leh sultaanan baanu u yeelnay awood oo qofkii qaatilka ahaa ee dilay uu ku soo qabto oo uu makansado oo isna uu ka oofsado qisaastii. Ee falaa yusrif yaanu xadgudbin kan gacanta loo soo geliyey fi lqatli dilka ninkan uu ka qisaasanayo yaanu ka badbadin. Inahu kii weliga ahaa ee dhaxalka maqtuulka lahaa kii la dilay kaana wuxuu ahdaa mansuuran mid markaa loo hiiliyey buu ahaada. Waa haddaan damiirka meesha u celino. Ama inahu kaana mansuuran Oo ah ninka kan la dilay dad buu ka dhasha wey. Halkan marka waxaa la tilmaamaya, Ilahay wuxuu leeyahay qofkii la dilo madluuman iyo dhaaliman, dee yani madluuman, isagoo madluuma la dilay, oo ah maaha naf naf dishay, ma aha naf xuduuddii la sheegay gashay, maaha, waa la iska dilay, waa lagu gardarooday. Ilahay marka wuxuu leeyahay ninka isagaa yaa u aaraya? Dadka dhexalkiisa leh ee isaga xigtadiisa ayaa waxaa la yidhi idinka awoodda gacantiina ku jirta. Sultaan marka kan arag, waxaa la siiyey title ah sultaan. Yaa la dhaha sultaan? Waa ninka awoodda leh, powerfulka ah, ee madaxda ama boqorka ama madaxweynaha ama booska fadhiya ama maxkamadii jooga. Sultaan baa Ilahi subxana wa tacala siiyey. Isagaa soo qabsanaya, isagaa xerxeranaya, isagaa geed la tegay, isagaa ka oofinaya laga wadaa. Laakiin marka dilkaa la oofinayo oo uu dhacaya, qisaasta ay dhacaysa, falaa yusrif, yaanu xadgudbin, fi lqatli, dilkii yaanu ka badbadin. Yani bimacnaa inuu qofku intuu soo qabto uu jarjaro oo mutilation ku sameeyo, marba xubin meel ku tuuro ama haddana dab uu raaciyo ama uu yihahdo saasaan yeelay, ma yaanu ka badbadin. Hal qof baa dilay, laba kale yaan kuwo kalan shaqa yaan la dhihin ninkan soo lama dilha, nin kale isagana ma aragtay reerka ku jiro oo dantiista amaba dhakhtara ama aan u dilin yaan la dhihin, yaan laga badbadin. Yani falaa yusrif fi lqatli, macnahaas aayaddu tilmaamaysa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy: walaa taqrabuu maala alyatiimi, agoonta ama agoonka xoolihiisa u dhowaanina, ilaa bilatii, xaaladii inaad ugu dhowaanaysaan mooyaane, hiya iyaduba axsanu, wanaag badan, xataa yabluga ashudda, ilaa uu ka gaaro kamaalkiisuu ka gaaro. Oo waxaa loola jeedaa, yani bimacnaa ila bilatii axsan waa maxay? Waa tan Qur'aan: wabtulu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain anastum minhum rushdan fadafacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluha israafan wabidaaran an yakbaruu waman kana ghaniya falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bimacruuf faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiba. Oo ah yani bilatii hiya axsan, ninka ma agoonka kan in maalkiisii loo hayo oo ninka haya ee weliga ah ee arrinkiisa ku qumaya hadduu u baahdo wixii baahidiisa inuu cuni karo, hadduusan u baahan inuu faraha uu ka qaadayo iyo wixii la midka ah. Jala wacalaa marka wuxuu awfuu bilcahdi, ballanta oofiye, ina alcahda, ballantu, kaana, waxaa ballankii ama oo la galo cahdigii la galay, kaana wuxuu ahaaday mas'uula, mid la isweydiiyey. Wa awfu lkayla, beega dhammaystira, idaa kiltum, markaad beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, ku miisaama miisaankii almustaqiimi ee toosnaa. Bilqistaas almustaqiim waa miisaan toosan aan dheeliyeyn wax ku miisaamo. Marka kayl iyo wasni baa kala jira. Yani mathalan wasni waa wixii miisaan la saaray, kaylna wixii la beego. Wixii la beegayana sida ay tahay u beega, wixii miisaan la saarayo, rubac iyo thumun iyo thuluth la saarayana sida ay tahay marka u sameeyay. Dalika kaasaa khayrun, wanaag badan, wa axsanu, wanaag badan dheh, ta'wiilan, xagga ciribta ma'aalka dambe, shilinku soo gelay inuu barakoobo, in Ilaahay agtiisa waxbaa lagu qabsan, in qofkan bini aadamka aadan dulmiyan. Ha waxay ka mid tahay iyadaa wanaag badan, yani wa axsanu ta'wiilan, mustaqbalka dambe iyadaa marka runtii wanaagsanaan badan. Hadda kahor waxaa la sheegaa ninbaa nin noocan ma nin buu u tegi jiray oo nin hani u ah, xoolo lahaa dabcan. Nin faqiiru u tagaa, markaas wax ka gataa dabcan. Ninkan marka waxbuu marka u geeyey, wuxuu yidhi: "Niyow, tan qaado, waa waxay u dhigantahay 1 kiilo oo hadiyad ahaan buu siiyey, maaragtay, qaaduu yidhi. Ninkan marka faqiirka meel yar baa u furan, waxbuu beeciyaa, kan u yimaad oo ka gataa. Kii marka haniga ahaa wuxuu ka shakiyey: war waxaan ninkan maalin baa ka soo qaadatid, beegi amuusan kiilaba ma dhame waxa kan saabuu marka u fiiriyaa, kiila ma dhamo, nus kiila ma dhamo. Kadib wuxuu yidhi: "Waa maxay de maxaa waxaan aad isiinaysid marka iga jeegare?" Kii wuxuu yidhi, markii la jeegareeyey, wuxuu yidhi wuxuu soo qaaday kiila bariis oo ninkan uu siiyey buu meel u taal, taas wax kasta ku beegaa. Marka tii marka lagu beegay waxaa soo baxday in wixii kiile ay ka yaryihiin. Markaasuu yidhi: "Maxaad ii khiyaantay?" Wuxuu yidhi: "Nin anigu waxaan ahay nin faqiira, miisaan nama soo gadan karo, thuluth iyo thumun inta uma heli karo. Intii aad igu sheegtay inay tahay kiilo bariis ayaan meel dhigtay, iyada wax kugu beegaa," buu yidhi. "Haddii maanta nuqsaanu ay ku jirto, shalay adaa nuqsaanta geliya," buu yidhi. Yani macnuu hada kaylukum rud ilaykum, waa taadii un keliya. Haddaba axsanu ta'wiilan taa waa kan, yani bimacnaa ciribtii dambe isagay galfatay oo Ilaah tii aakharana way ka dambaysaa. Weylu lilmutafifiina Ilaah uu leeyahy. Walaa taqfu, ha raacraacin, ha dul istaagin ma walaa taqif lama dhihin, walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka, min alqaf bay kelmadu ka timid, waxaanan kuugu sugnaanay bihi maaga cilmun, ogaal, waxaadan aqoon u lahayn intaad soo istaagto caqliga cilmiga waa iswataan ha dhihin.
Waxaan aqoon bay u baahan yahay, aqoonteeda ma leedaha? Haa, haddii kalena ka aamus. Ina asamca, maqalkii, iyo walbasara, aragii, iyo walfu'aada, qalbigii wixii dhex ahaaday, kullu ulaa'ika, dhammaantood isku soo duuduuba, kaana canhu, wuxuu ahaaday mid mas-uula layska weydiiyey. Kaana mas-uulan canhu, waa layska weydiinaya. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, ardada, maraxan, adoo isqaadqaadaya, qobweynin iyo faajeertan uu kugu jiro ha soconin. Inaka adigu si kasta haddaad isku qaadqaadid, lan takhriqa, ma duleelinaysid, alarda, ardadii kama dhex dusi kartid. Yani waxaad culays iyo aad qabtid, waxaad dhulka lugaha ku dhufatidba. Walan tabluga, mana gaari doontid, aljibaala, buurahana, tuulan, dherer kuma gaari kartid. Si kasta haddaad isku qaadqaadid ayar soco. Kullu dalika, kaa dhammaantii, kaana sayi'uhu, kiisa xun wuxuu ahaaday, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la kohdo. Ama kaana sayi'uhu, ilan waxa dhan waaba sayi oo tawjiihaad kalena way leedahay. Dalika, kaas aanu soo sheegnay, mima awxaa ilayka, ay min jumlati maa, shay duuduubkii way, awxaa ilayka, uu ku waxyoodo, rabbuka, Rabbiga, min alxikmati, xikmada. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Ilaahay la jirkii, ilaahan ha yeelin, ilaahaas aakhara oo kale, oo fatulqaa, markaa lagugu tuura, fii jahannama, jahannama, maluuman, xaalaa tahay midkii la dagaalay, madxuuran, la fogeeyey, jahanamaha ku mutaysan wey. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin doorto oo idinku gaar yeelay, bilbaniina, wiilasha? Waittakhada, ma wuxuu yeeshay, min almalaa'ikati, malaa'igtana, inaathan, dhadig miyuu ka yeesho, habla miyuu yeeshay? Yani bimacnaa qolada leh almalaa'ikatu banaat ullah. Inakum, idinku, la taquuluuna, waxaad leedihiin, qowlan baad leedihiin ooraha, cadiiman, aad iyo aad u weyn. Ma sahlan haddaba ogaada kelmadda iyada. Walaqad sarafnaa, wallahi waxaanu caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aanka kan ayaanu wax badan ku rogrognay, aanu ku caddaynay amhaala oo wacdiya oo waciida oo yabooha oo goodisa oo xikam ah. Ujeeddadana waxay tahay liyadakaruu, inay waantoobaan. Wamaa yaziiduhum, umana ziyaadinaya waxaasoo dhan lagu dul aqriya, ilaa nufuuran, didis mooyaane. Qul, waxaa tirahda, low kaana macahu, Ilahay la jirkii hadday ahaan lahayn, aalihatun, kuwa la caabudo, kamaa yaquuluuna, siday iyagu leeyihiin, hadalkasay u dhigayaan haddaan ka soo qaadno oo ah Ilaahay aaliha kalaa la jirta, hadday arrinku uu sidaa u yahay, idan goorta iyada labtaqo, waxayba dalbi lahaayeen aalihadaa kale, ilaa dil carshi, midka cashirka carshiga u saaxiiba, sabiilan, wadayba u raadsan lahaayeen. Yani bimacnaa waxaa la leeyahay masaladan waa iftiraadi, hypothetically ba qur-aanku marka u tilmaamay. Haddiiba ay dhici lahayd aaliha kale inay jiraan oo Ilaahay la haysta maamulka, waa la isku qabqabsan lahaa meesha. Carshiga, throonka Ilaahay subxaana wa tacaala, marba Ilaah baa qabsan lahaa, dagaal baa ka dhici lahaa, samada midba hoos bay mari lahayd, midna cardadu kor geyn lahaa, midna roobkuu celin lahaa, midna marka biyuhu la tegi lahaa, sida de bini aadamku maanta u dhaqmaan oo kale, oo kuraasa la isugu qabqabsadoo kale, sidaa ka dhici lahayd. Marka there would have been corruption buu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay halkaa. Marka in systemka qoraxdu waqti ay soo baxdo oo waqti ay dhacdo oo aanay isbedelin, oo la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu yusaabiqu annahaar wa kullun fi falaki yasbaxuun in la yidhaahdo, oo jacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayat alleyl wajacalna aayat annahaar, koonku inuu si systematically u socdo oo wax walbaba aanu isbedelin maalinkii Ilaahay u abuuray ila alaan, orbit systemkii, galaxieskii, ardadii iyo wareegeedii, wax alla waxa sida ay tahay u socdaan, waxay muujinaysaa hal ilaah inuu jiro. Laakiin maanta laba ilaah, saddex ilah hadday jiri lahaayeen, inqilaabyaa ka dhici lahaa, kuwaa ka dhici lahaa, inqilaab dhiig ku daatay, midaan dhiig ku daadanin, waxaasoo dhan baa ka dhici lahaa. Laakiin ma jiraan buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Sabiilan waa maxay? Waddo ay kula dagaalamaan wey. Subxaana Rabbi hufnaaye, wa tacaala, sarreeye, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin, culuwan, sarre, kabiiran, aad u weyn buu Ilahi subxana wa tacala waxaa ka sarreeya Rabb alcaalamiin. Waxaas wax loo soo dhoweyn kara ma. Tusabixu lahu, Ilaahay waxaa hufa, alsamaawaatu, cirarkii, asabcu ee toddobada, iyo waalarda, ardada, iyo waman fiihina, iyo waman duulo fiihina dhexaada, wixii malaa'igoo kor jira, wixii makhluuqaad kale ardada jooga, intuba Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaaba hadduu jiro, yusabixu, shaygaasu wuu tasbiixsadaa, bixamdihi, multabisan bixamdihi, isagoo mahadda Ilaahay ku dheehan. Walaakin laa tafqahuuna, laakiin idinka haddaad aadana tihiin ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan. Inahu rab alcaalamiin kaana, wuxuu ahaaday, xaliiman, allihii dulqaad badan, gafuuran, naxariis badan, jala wacala, gafuuran ee dembi dhaaf badan dheh. Ilahi subxana wa tacala wuu dulqaad badan yahay waana gafuur. Yani bimacnaa maanta shay walbaba, shay haddii la yidhi, microfonkaana soo gelay oo geedkaa soo gelay oo dhagax baa soo gelay, wax walbaba way tasbiixsadaan. Laakiin tasbiixdu, aniga haddaan bini aadam ahay, subxaana Allahi baa tasbiixi ah, malaa'igtu si gaara u tasbiixsataa.
Geeduhu si gaaray u tasbiixsadaan, si gaaray u sujuudaan. Waatun Qur-aanku uu lehy: "Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard wاlshams walqamar walnujuum waljibaal walshajar wاldawaab wakathiiru min annaasi wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illah fama lahu min mukrim." Intaba waa wada sujuudaan, laakiin way gaara wey. Lakiin qoraxda markay sujuudayso macnaheeda maaha foolka inuu dhulka soo dhigayso meesha noogu imaanaysa macnaheeda maaha. Geedku inuu dhulka intuu jiifto soo kacay macnaheeda maaha, laakiin dariiqo gaara oo Ilahi subxaana wa tacala u sameeyey wey. Laakiin Ilahay marka wuxuu yihi: "Walaakin laa tafqahuun." Fiqi bay u baahantay, innaga ma fahmi karno. Fiqigu waa maxay? Ishaanu ma qaban karto sujuuddooda, laakiin inaan fahmno wey xaqiiqa Ilahay sugay inay tahay. Waidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka haddaad aqrisid, jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka wa bayna aladiina, adiga iyo kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynay, bilaakhirati, aakhira inta u dhexaysa waxaanu yeelnay xijaaban baanu yeelnay, xijaabkaas oo mastuuran astura. Jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka adiga dhexda wa bayna aladiina kuwii dhexdoodoo laa yu'minuuna aanan rumaynay bilaakhirati aakhira xijaaban baanu yeelnay asturo mastuuran, xijaaban baanu yeelnay teed mastuuran asturay. Yani bimacnaa Qur-aanka markaad aqrisid waa laydinkala asturaya, yani kuma arkayaan. Waa qolyihii Nabiga sala Allahu alayh wasalam dhibka la damcay: "Wain kaaduu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun." Waa dadka isku dayay Nabiga sal inay mar walba dilaan. Qur-aankaasaa noocan ma Ilahay subxaana wa tacala kugu ilaalinaya. Halkaa marka cajaa'ib fara badan baa kusugan Qur-aanka. Qur-aanka kan inta carabka lagu hayo oo saa loo soo celcelinayo, yani bimacnaa Ilahay subxaana wa tacala qofka uu ilaalinaya. Maxaa Qur-aanka markuu leey: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun", innagaa waxyiga soo dejin, waa ilaalinayna. Qur-aankan ilaalintiisa waxaa ka mid a qofka haya ee laabta ku haya in la ilaaliyo. Ila waa qofkii isaga hayn lahaa oo soo celcelin lahaa ee ku tukan lahaa, waa in la ilaaliyo. Halkaasa marka waxaa ka dhalanaya "wa inaa lahu laxaafiduun lilqur'aani walixaafid alqur'aani" bay culamadu dhaheen. Qofka Qur-aanka dusha ka hayn waa la ilaalinaya. Ilaalintaada waxay noqonaysaa intaad xifdisanta hal jus, laba jus, shan jus, 10 jus, 30-ka jus, sida aad u xifdisan tahay Ilah waa ku ilaalinaya. Dadka iyagu magafayaasha ah ilaalintooda way sarraysaa. Qofka yatatactac ee la kufkufay ilaalintiisu meel bay ku ogtay. Marka qofka inuu marka waxoo dhanba u ka baxo dhibaato dhanba waxay ku xirantaha Qur-aankaasi u wada. Jala wacala wuxuu yihi: "Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim", laabahooda waxaanu dul yeelnay, "akinatan", daboolla ayaanu dul yeelnay, "an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu", saanay u fahmin. Ilahay baaba aanburaba. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana, waqran, jiglaanu ka dhignay, dhaga culus baanu dhagahooda waxma maqlayaan. Waqriga waa culays baa la saaray qofka kelmadda in uu ma aragtay biaala inuu ku gudbiyo ma aanu maqlin. Waidaa dakarta rabbaka, Rabbigaaga markaad xusid, fi lqur'aani, Qur-aanka dhexdiisana, waxdow, kelidii markay maqlaan, Ilaahay keligii markay maqlaana, wallow way jeysana, calaa adbaarihim, dhabaradooda ayay u jeysana, nufuuran, iyagoo didaya, maba arki karaanba, maba arki karaan, ma maqli karaan. Waida dukira Allah waxdahu ishma'azat quluub aladiina laa yuminuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunih ida hum yastabshiruun. Wixii Ilahay ka sokeeya marka la sheegana wayba arrinkaa waa arrin ay markaa aad iyo aad ugu farxayaan, laakiin waxdaaniyatullahi baa dhibaysa. Naxnu aclamu bima yastamicuuna bih, naxnu inaga aclamu ogaal badan, bima yastamicuuna bih, waxay dhegaysanayaan. Id yastamicuuna ilayka, markay ku dhegaysanayaan, waid hum najwa, markay iyagu faqayaan, id yaquulu aalimuuna, daalimiinta markay leeyihiin baanu ognahay, in tattabicuuna, dadoo ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin mooyaane, ninkaasoo masxuuran la falay. Id walboo meesha taal idda kaliya bedel ka tahay oo maanta ma gelayno wixii detail oo naxwa waana soo maray. Marka waxaanu la soconaa bimaa yastamicuuna, waxa ay dhegaysanayaan, bihi, bisababihi, sababtiisa ay u dhegaysanayaan, jaas jaas wey. Waanu la soconnaa. Id baanu la soconnaa yastamicuuna ilayka, markay dhagaha ku raaricinayan waanu ogna. Wa id baanu la soconaa goora hum iyagu najwa ay faqayaan waanu ognahay waxay hoos isaga sheegeen. Id yaquulu aalimuuna, dhaalimiinta marka ay leeyihiin, in tattabicuuna, war ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin mooyaane, masxuuran la sixray markay leeyihin waan la soconnaa. Undur, bal eeg oo u kuurgalo, fiiri, kayfa darabuu laka, sida ay kuugu yeeleen, alamhaala, mathalada, oo mar walbaba tusaale waa la sixray iyo waa kaahin, waa gabyaa ay leeyihiin. Fadalluu, way lumeen, falaa yastatiicuuna, mana karayaan, sabiilan, waddo, waddadii toosneedna ma heli karaan. Wa qaaluu, waxay yihahdeen, aidaa kunaa cidaaman, markaanu lafa noqonno, iyo warufaatan, kuwa wax burbur markaanu noqonno oo saa aan u ridqanno, aina inagu lamabcuuhuuna, malana soo saaraya, khalqan oo miso jadiidan cusub? Qul, waxaad tidhahdaa, kunuu ahaada, xijaaratan, dhagxaan ahaada, aw xadiidan, amaba bir ahaada, aw khalqan, amaba uun ahaada, oo mimaa kii kamid yakburu weyn Weyn amaba fii suduurikum, laabihiina ku weyn, waxaad doontaan noqda, ama noqda dhagxaan noqda, ama biro noqda, ama khalqi kale, uun kaleo qalbigiina ku jiro annaga ma aragtay idinku weyn noqda, Ilaahay subxaana wa tacala uu idin soo saaree. Yani bimacnaa halkaa marka qul waxaad tirahdaa kunuu xijaaratan noqda dhagxaan, aw xadiidan noqda biro noqda, aw khalqan noqda, khalqigaasoo mimaa yakburu fii suduurikum, laabihiina ku weyn, waxaad doontaan noqda. Ilahay subxaana wa tacaala falaa budda min iijaadi aruuxi fiikum, waa khasab in ruux laidin dhex geliyo. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, man yuciiduna, yaana soo celinaya, nolol yaa noo soo celinaya, say suurtagal ku tahay? Qul waxaad tidhahdaa aladii macbuudkii baa idin soo celinaya, fatarakum, idinkaba idin abuuray oo idin amaamuday, awala marati, maratii ugu horreysay. Marka horeba from nothingness baad ahay, yaa ku keenay? Fasayunqiduuna, way raaricin doonaan, waxay raaricin doonaan ilayka adiga ru'uusa madaxyadooda, oo saasay u hundhursan doonaan. Wayaquuluuna, marka waxay leeyihiin mataahu, haddaba waa goorma? Qul waxaa tiraa casaa an yakuuna, wuxuu xaqiiqa ku yahay qariiban inuu noqdo midkii dhow, wax ka harsan baaba iska yar. Wabillahi towfiiq.